Xigta waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha subxaanahu wa tacaala. Inta ka sokaysa waxaan u mahadnaqaynaa saxaafadda kala gedisan ee ka howlgasha gobolka Gabiley. Waxaan u mahadnaqaynaa saxaafadda ka howlgasha iyaduna oo dee Horn Cable TV intii la socotaba. Intaa dabadeed, kullulaha maqaam, maqaamkan aan hadda isugu nimay waxa weeye maqaam aan ku soo dhaweynayno. Markii aan isweydiinay Horn Cable TV ahaan, Mukhtaar Daraad noo yimi, markii nooga warramay waxay dhacay, innagoo kolka horeba haynay, waxaan isla garanay dee intan xurmo maahee in haddana xus aan xus uga dhigno, wehel uga dhigno, qalbigiisa u kabno, dadku u arko inuu cid ka soo jeedo ee ka soo jeedo saxaafadda Somaliland ama Horn Cable TV. Tii waan isla garanay madax ahaan, madaxdeeduna waa tuda'yaro, waan isku yara wada dhowdhownahay. Marka waxbaan isla wada fahmaynaa in aanu sidaasi yeello. Idinkuna waxaad naga soo ajiibteen inaad noo timaadaan, alxamdulilah, intii la socotay Etoobiya iyo intii aan la soconba. Waxaan u malaynayaa mas-uuliyad ahaan iyo xagga da'daba Xildhibaan Axmed Maxamed Sankubu ku magac dheer yahay, xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley weeye. Isagana aad baan ugu mahadnaqanaa maadaama uu madaxdii nagala joogo. Haddii Alla inagu simanaa xuutu hadduu inaga soo gaadho, waxaa mahad ballaadhan iyaguna leh hoggaanka Soolja oo hawsha xadhiggaasi aan habeen iyo maalin ka aamusin. Ciddii kale ee hawl ka gashayna waan u mahadnaqanaa, ciddii haysatay lafteedaan u mahadnaqanaa oo cidna col lama nihin. Waxa weeye waa TV howlgala, accidentkuna u dhaca, qadarkana Ilaahay baa keena. Muxuu ku dhacayna lama yidhaa. Faaqidaad badan baa laga bixiyay, waad ogtiin muxuu isagu ka doonay, maxay heblaaya, laakiin wixii Alla kuu qadara waad gelaysaa. Aniga iga hadlaya, cid la yaabi kartaa ma jirto, waayo qofaad la yaabi kartaa ma jirto, adaa berri gelaya. Arrintaasi xanafteedu way nagu wada taalle, idinka iyo annagaba. Mukhtaar Somaliland oo dhan bay ku taalle. Cidda ugu badanee dibadda ma guda lagala soo hadlayay inankii maa la soo daayay baa. Alxamdulilah, Ilahi bay noo soo daayay, maanta noo nala joogaysa, weliba isagoo caafimaad qaba. Ujeeddada kulankaygu yaan idinku hadal badnaanayno waxa uu ahaa inaan qalbiga u dhisno, inaan inagoo isku baha oo wax isku wada ah oo istabina isaga uun maahe. Hadda ani berri ugu dhacdo adii noqotaan dadkii bahu kala noqnoqdo, bahada waxay noqotay golaha wakiilada, bahda siyaasadda, bahda salaadiinta. Imiga sultaan haddii la xidho, xiire baa kugu soo hor hadlaya. Marka bahda saxaafadduna inay saas u noqoto, ay isugu heeliso oo ay wada ahaato, ayay ku badbaadaysaa, inagoon haddana marna qaladka taageerayn, qadarkana ku samrayna. Yaanan idinku hadal badan, annagoo hadalkuu naga soo wareegi doonaa, waxaan ku soo wareejin doonaa.
Aynu dib u xusayno oo aynu soo dhawanayno muddadii koobneed ee uu ku xidhnaa xabsiga magaalada Jigjiga ee Wajaale laga qabtay. Wixii dhacay way dhaceen. Muddadii u xidhnaa waxaan aad ugu mahad celinaynaa Horn Cable TV ahaan dadkii ka qayb qaatay sii deyntiisa ama cambaareeyey, oo ugu horeeyaan mas-uuliyiinta Horn Cable TV, guddoomiye Farxaan Xaaji Cali Axmed iyo agaasime Maxamed Cabdiilig, oo wakhtigaasi ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta, laakiin dunida ay ka mid tahay hayadda CBJ oo Imaaraadka la xidhiidhay oo u sheegayay xaaladda wariye Mukhtar Nuux ku marayo, annagana la soo xidhiidhayay. Waxay sameeyeen kaalin mug leh oo dowlado dalalka Geeska Afrika bay la xidhiidheen, ay u sheegeen xaaladda wariye Mukhtar Nuux Ibraahim. Markaa Mukhtaaro, Maxamed Ilig iyo Farxaan Xaaji Cali shaqo badan bay ku qabteen muddada xidhnayd oo duniday gaadhsiiyeen. Waxaan kalona aad ugu mahad celinahaa Solja, guddoomiye xuta ugu horeeyo, oo isaguna muddadii xidhnaa si kulul cambaarin jiray xadhigga wariyaha. Waxaan sidoo kale intii uu xidhnaa, Mukhtaar oo adna aad kuugu dooday suxufiyiinta Somaliland ee ka howlgala magaalooyinka Gabiiley, Boorama, Burco, Berbera, Laascaanood iyo Ceergaabo, oo baaqiyo ay ku dalbanayaan dowlad deegaanka in la sii daayo adiga kuu soo gudbinayay. Marka guud ahaan shacabka Somaliland iyo kuwa kale Soomaalida ee Horn Cable TV, maadaamuu yahay TV Soomaalida oo meel kasta laga daawado, aad baa lagu xumaa muddada xidhneyd. Baaqyada kale Horn Cable TV soo gaadhay ee xafiiska wararka Cabdishakuur Dabi madaxkii soo gaadhay waxaa ka mid ahaa baaqyo lagu cambaaraynayo xadhigaaga ka imanayay Garowe, Muqdisho, Nairobi iyo meelo kale. Alxamdulilah, sumcad fiican baad ka heshay xadhigaasi, dhib badan kumay gaadhin, waa dadaashay, shaqo qurux badan baad qabatay. Waxaan jecelahay in gabagabada agaasime Maxamed Cabdilig oo ku hadli doono afka TV-ga oo isna kelmadiisa odhan doono.
Marka la sheego waddanka weyne Etoobiya mooyaan, laakiin cadow aada looga dayriyo runtii gacanta ugumuu jirin. Isaguna kolley markii uu soo noqdo waa sheegay, ama Hargeysa ha noqoto ama meel kale ha noqoto, qof suxufiya in xorriyadda laga qaado marnaba inaguma ogolin.
Iyadoo aan dee dembi qofkii lagu helin. Marka ugu horeysa waxaynu horta aynu ka xunnahay in 20 cisho ku dhowaad uu Mukhtaar waxaan dembigiisa ahayn uu xabsi ugu jiray. Intaasoo dadaa ka hadlay, waxa weyaan cadaalad darrada dadkao dhan baa dareema. Waxa weya meel kastaa laygala soo hadlay, war kastoo aan qof weydiinaya isaga warkiisa lay weydiinayey, weriye kastoo aan la xiriiraa mar walba ay weydiinaya Mukhtaar muxuu ku sugan yahay. Marka dadkao dhan baa horta ku dareemay. Taasina waxa weeyaan magacun baad ka sii qaaday. Marka xaqdarradu meesha ay taallo, waxa weeyaan qofku ilaahunbaa meel kale uga helinaya. Marka adiguna waa adigii sheegay inaan dhibaata kusoo gaadhin. Intaa aad xidhnayd xorriyaddu kaa maqnaydna, Ilaahay wuxuu kuugu bedelay inaad ummaddii oo dhan qalbigooda aad gasho oo dadku oo dhan ay yidhaahdaan muxuu ku sugan yahay, qof ku garanaya shakhsiyan iyo qof aan ku garanayniba, because ummadda warkaa wada gaadhay. Laakiin waxaan aada ugu mahad celinayaa suxufiyiintu meel kastoo ay joogaan, ilaa bariga Somaliland ilaa galbeedka, iyo dadka shacabka ee caadiga ah. Markii dambena warkaagu wuxuu sii gaadhay Soomaaliya inteeda kaloo dhan, waanu weliba meel la dhaafaan lahayn, magaalo walba. Waxa weeyaan markaa dad badan baa xadhgaaga dareemay. Laakiin kulankeenan caawa wuxuu dareensan yahay, wuxuu macnaha uu ku tiirsan yahay Mukhtaar de waa la soo daayo suuqiisu galay inaanay ahayn, laakiin in dadkan oo dhan ay dareemaan in 20-ka cishaba qalbiga lagala xidhnaa, oo ha 20 cisho ka badan, 26 cisho waa bil ku dhowaad. Markaa intii ku dareentay, inta caawa halkan joogtay, inta kale dunida joogtaba, waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin horta inaydan qof inaga xidhan oo dhammaanteen inaga wada xidhnaa oo bulshadoo dhan ka xidhnaa inaynu ka hadalnay oo aynu kaalinteennii ka qaadanay saxaafad ahaan oo bulsho ahaan aynu ka qaadanay, oo markii dambena dowlad ahaan laga qaatay, ama dowladdii aad u xidhneed ha noqoto ama dowladda kale ha noqoto, oo dowladdan qudheed markii dambe ay kusoo biirtay. Horeysiyo dambeyse waxaan leeyahay horta Ilaah baa mahadle, caawa halkan baynu wada fadhinaa, wixii dhacay baynu ka wada hadlaynaa, iyadoo dhibaato weyn nin maanta meesha aanay oolin.
Aad baan marka hore idin wada salaamayaa bahda saxaafadda ee aan martida ahayn ee xaafad ka mid ah Hargeysa un caawa soo gaadhay oo reer Gabiley. Mukhtaar Nuux Ibraahim waxa uu ahaa qabarsanaacigii Horn Cable TV uga soo warrami jiray magaalada Gabiley iyo deegaamada hoos yimaada oo dhan. Waxa aan ka hadli lahaa uun hal dareen, inkastoo raggiga af Soomaali badanoo muxuu ahaaye dee aftahano Xamse iyo Cabdishakuur ay iga horreeyeen, baahidii intii uu xidhnaa iyo dareenkii ay dadku maalintaasi xadhiggiisa dee ay ka turjumayaan ayuun baan islahaa laba eri ka dheh. Mukhtaar Nuux Ibraahim wuxuu ka soo warramayay deegaan ballaadhan oo marka Gebile la yidhaahdo dee waxay ka bilaabaysaa Hargeysa koonaheedan, waxaana ku dhammaanaysaa deegaamo badan. Intii reer Gabiiley ee uu ninkaasi ka maqnaa waxay ahayd dee maalmo u madoobay ahaydoo waxay tabeen inuu dee qabarsanaacay ka maqnaa. Maalintii uu soo noqdayna waad arkaysa sidii loo soo dhawey, waxaad moodaysa in madaxweynihii dee la doortay. Runtii Mukhtaar waxa uu ka mid yahay saxafiyiinta ugu mutakarsan marka bahdayadan telefishinka Horn Cable TV oo dee aanu ku cusubnahay. Waxaanu ahaa dadkii marka hore baanu hiigsan jirnay. Wuxuu inoo sheegay Mukhtaar markii la soo daayey in loola dhaqmay si aada u wanaagsan. Waxaananu ugu hambalyaynaynaa inuu mar kale xorriyaddiisii helay, halkiisiina ay hawshiisii kasii socon doonto. Waxaanan u mahad celinayaa agaasimaha oo caawa nala jooga, Maxamed Cabdi Ilig, iyo agaasime xigeenka Xamse Cali Bulbul, iyo guddoomiyaha Horn Cable TV Farxaan Xaaji Cali oo isku howlay habeenna aan seexan. Imika intii muxuu ahaaye Mukhtaar xidhnaa, agaasimaha iyo guddoomiye way naga maqnay, laakiin Xamse dareenkiisa ayaanu dee la socon jirno isagoo waleecadayo muxuu ahaaye aad arkaysa inay dee cidi ka maqantay. Laba muxuu ahaa guddoomiyaha iyo agaasimuhuna hawshoodu waxay ahayd dee niman caalamka intay la xidhiidhaan ay si dhib yar markiiba dee loogu soo dayay. Waxaanan mar kale u mahad celinaya agaasim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa saxafiyiintan faraha badan ee halkan isku timid. Run ahaantii kulankan ujeedadiisu waynu garanaynaa, waxa weeyaan inay walaalkeen Mukhtaar aynu la dareenno, yacnii dee culayskii intaa haystay muddadii uu ku xidhnaa magaalada Jigjiga. Runtii aad baana runtaan ugula socday oo si dhiib leh la socday. Arrintaasi waa arrin aan laga wada waxayn laga wada mid qof alla qof arrintaa ka gabaday aan badda ka aan seexditoona ma jiro. Dhammaanteen wayna wada dareensanayn, walow aan anagu isleeyahay bahda Horn Cable TV hadday maamul tahay, guddoomiye Farxaan iyo Ilig, agaasime Xamse, arrintaa dadaal weyn bay ka galeen. Haddana sidoo kale suxufiyiinta reer Gabiley iyo bulshada Gabiley baa iyaduna arrintaas si aad ah Dareenkooda looga arkayey iyagoo mar walba u baaqayay maamulka Kililka Shanaad in la soo daayo suxufigaa ku xidhan. Runtii walaalkii Mukhtaar waan la qabnaa dareenkaa ah in yacnihii muddo intaa leeka xidhnaa oo xorriyaddiisu aanu haysan, isagoo markii dambe sheegay in ay dee si wanaagsan loola dhaqmay. Haddana wax badan oona odhan lahayn, waxaan isleeyahay waxaan u dhiganay hadalka Mukhtaare in si wanaagsan loola dhaqmay oo aan la xumayn oo muddadii dee aada loo ilaalinayay. Laakiin inagu mar walba waynu kasoo horjeednaa in suxufi la xidho oo suxufi uu xorriyaddiisa waayo oo suxufi la hadlido. Hadalka si inaan sii badiyo ma jecli, laakiin waxaan leeyahay Mukhtaar, dareenkaa waana kula qabnay, bahda Horn Cable TV hadday tahay iyo suxufiyiinteeda kale hadday tahayba. Intaasaan ka baxaya.
Agaasime ku-xigeenka Horn Cable TV, bahweynta kala duwan ee Horn Cable TV, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo dhammaan warbaahinta halkan ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa ujeeddada aynu halkan isugu nimid maaha mid aynu isaga sheekaynayno, waa in aynu muujinno dareenka farxadeed ee aynu la qaadanayno walaalkeen Mukhtaar Nuux Ibraahim oo muddo 28 cisho ah ku xidhnaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jig. Ilaaha maanta xorriyadiisii u soo celiyey ayaa mahad iskale. Mar kasta Allaha ina uumay innaga ayaa mahad iskale, mahadoo dhani Allahaasay u sugnaatay. Waxaan mahad labaad u celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo siideynta wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim. Ma aha markii ugu horreysay ee dhiirigelin noocani oo kale ah aanu uu Mukhtaar Nuux Ibraahim kala kulmo Horn Cable TV, balse waxaan hore u ogeyn xadhiggii hore ee aniga iyo isaga nala wada xidhay, dadaalkii uu noo galay agaasimaha Horn Cable TV Maxamed Cabdi Ilig. Run ahaantii aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin madashani kulmisay haldoorka saxaafadda Somaliland. Anigoon hadalka badinaynin, waxaan ka codsan lahayn gudoomiyaha Horn Cable TV Farxaan Xaaji Cali iyo agaasimaha guud iyo dhammaan howlwadeennada. Annagu ka saxaafad ahaan wixii aanu ku kabayno waanu ku kabi doonaa, balse idinka ayaa dhankiina ay hawli taallaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo hadalkayga kusoo gebagabeynaya doorkii wanaagsanaa ee uu ka qaatay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo ay waajibaad ku hayd in uu hawl intaa iyo in ka badan baynu galo.
Inaan soo jeediyo maanseeroon ugu talagalay weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim. Marka koowaad, intaa ka bacdi, haddii aan gudagalo maansadayda, marka hore Jaliil baan mahad gaar ahaan iyo midda gaar u celiyo. Marka xiga salaam baan madaxdeenna qarankiyo marti sharafta joogtaba doobi lagu mabsuudiyo ugu shubay mugaabida. Marka xiga Mukhtaar baan magaciisa caan baxay murtiidinku baraya. Waa suxufi muuqloo, Mukhtaar waa hormoodkii madhaafaanka wariyaha. Sida macallimiintu kuu tilmaamayaayo, cilmi baa ka marago baal goraa markhaatiya. Mufti weeye caalima marna waa sida macallimiintu kuu tilmaamayaayo, cilmi baa ka marago baal goraa markhaatiya. Mufti weeye caalima marna waa suxufiyo, masaakiinta cabatuu gacantiisa midigtiyo maqaal ugu gargaara. Marna wuxuu tilmaamaa madaxdiiyo wasiirada ka muquurta howlaha. Ninba maalinuunbaa la baraa makhluuqe. Mukhtaar Nuux nin raga oo la macneeyo maaho, waa sida mubaaxa qorraxdiiyo dayaxa oo meelna kaaga hadhi karin. Waxaan maanta leeyahay, meel kasta ha joogtee saxaafaddu dhammaanteed waa wada mas-uulo, ma qoraan xumaantiyo waxaan maanka gelinoo meelka dhac sababayo. Waa muwaadiniinoo waxa saaran howloo miisaankeedu culus yahay.
Horta aad baan ugu faraxsanahay maanta iyadoo intaa dhalinyaro oo asxaabtaydii oo bahdaydii oo aan meel isugu nimidnay. Marka hore Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa xorriyaddeydii ii soo celiyey. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa maanta casho sharaftan igu maamuusay bahda anuu aan ka tirsanaayay Horn Cable TV oo ay farxaddeeda ila wadaagayaan xorriyadda anuu aan dib u helay, iyo saxaafadda gobolka Gabiley oo aniga garabyadeediya. Anuu horta runta waxaa nii sheegayo, waxaan ku abtirsadaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV, oo dee markaan leeyahay Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley, waa abtirsiintaydii baan malaynaya. Wax kaloo dee halkaa loo sii dhaafi karaa ma jirto. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Farxaan Xaaji Cali, Maxamed Cabdisheekh, Xamse Cali Bulbul, Cabdishakuur Day, Maxamed Najax, dhammaan inta halkan fadhida aad arkaysaan. Horta nibare waa maamulkii Horn Cable TV, ninba meel buu noo qaabilsan yahoo dee inaan loo kala hadhin baan u malaynayaa. Maanta aniga farxadda inay la qaybsadaan, waana aniga kolley siday aniga ay Uga qayb qaadanayaan niyaddayda sidii ay u dhisi lahaayeen, hawshayda aanu si hore ugu sii wadi lahaa. Taa marka laga yimaado, waxaan halkan uga mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo wafdigii soo dirtay, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Raacade, wasiirka warshadaha Shacay Maxamed Muuse, agaasimaha guud ee madaxtooyada oo aniga ah hooyadeeda labaad sida anu aan ogahay, Marwa Khadre Xaaji Geydh, ururka saxafiyiinta Soolja guddoomiyahoogii oo inala fadhiya Xuuto. Soolja horta wallaahi aniga aad bay igu dheer tahay. Hawshii loo doortay waxaan maanta aaminsanahay inay halkeegii sideedii uga soo baxday, suxufi ay ka aamustayna haba yaraatee aanu jirin. Waad ogtihiin oo Xuuta intuu hadlayay waad ogtihiin, Kayse Axmed Digaale intuu hadlayay waad ogtihiin, Aadan Cabdi Ciidle intuu hadlayay waad ogtihiin. Nina dee waa kolley warbaahinta meel kastood ka daawanaysa, anuma inaga xidhnaa baan malaynayaa waan waxaa warboo hayninoo yaa waxaa jirtay. Iyadoo taas jirto haddana dee horta waxa iga dambeeyey idinkaa iga dambeeyo. Halkan sidaad magacayga aad kor ugu qaadayseen uunbaa halkaana la iga ixtiraamayay. Haddaad iga aamusi lahayna dee waxaan malaynayaa un ilaa xilligaa waan dhex fadhiyi lahaa. Haddii laakiin inay dee rag iga dambeeyaan ba horta la ogaada taasi. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, wasiirka wasaarad wasiiru dowlaha dowlad deegaanka oo dhan Deeq Laba Goole, komishanka dowlad deegaanka, booliska dowlad deegaanka oo u horeeya Cabdixakiin, oo uu ku xiga Cali, uu ku xiga Xasan, uu ku xiga Caafi, oo dhammaan xeradii aan ku xidhnaa ciidankooga dhan si fiican bay la dhaqmeen. Run ahaantii wax dhiba haba yaraatee maan arag, laakiin dhibta aniga igu dhici lahayd maanta waxay ku dhacday familigeyga, waxay ku dhacday saxaafadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxay ku dhacday shacbiga reer Somaliland oo meel alla dee meel aan joogo markay waayeen waxay islaan mar waa la dilay, mar waa sin intii anugu igu dhici lahayd waxay ku dhacday maamulkayga. Waad ogtiinoo dee isagoo mas-uuliyiintii maqan tahay oo maanta iligoo Dubay jooga, hadduu hoonka dee Hargeysa joogo uga fudaan lahayd oo uu kasoo dhawaanaya, markaasuu dadkiiba dhex joogaa taluu keeni lahaa. Laakiin markuu meel fog joogo ciil baa qabanaya. Iminka Xamse Cali Bulbul oo maanta dee halkan joogay oo haddana laynoo sheegay siduu u warwarayey dee aad arkaysin, waxa weeyaan wallaahi run ahaantii waa aniga qaybiga mida. Waxaan ku qiimeyn karaa dee horta waxaan ku qiimeyn karaa jirkaygan xididada dhiiggayga maraya baan ku qiimeynaya, waayo qofka kuu warwaraya ee inaad fiicnaato ood noolaato ood wanaagsanaato ood qof sharaf la noqoto oo xorriyad aad hesho wax ka fiican ma jirto. Maanta haddii la yidhaahdo run ahaantii, haddaan tusaale yaroo gaaban soo qaadano, haddii la yidhahdo gurigaagaad ku xidhan tahay, suuqaad u baahanaysaa, ma garanaysa, markaaba suuqaad u baahanaysa. Haddii lagu yidhaahdo magaaladaad joogtaad ku xidhan tahayna, magaalada kugu xigtaad u baahanaysaa, ma garanaysa. Gobolkaad degan tahay aad u xidhan tahay haddii lagu yidhaahdo, ha gobolka kale kugu xigaad ama gobol kale aad u baahanaysaa, soo garan. Haddaa lagu yidhaahdo dalkaad ku xidhan tahay maanta Somaliland, dalka kale dal kale aad u baahanaysaa, ma garanaysa. Horta xorriyad yaryaraysi male. Waxa fiican keliya, waxa kuu fiican halkaa fadhiiso, ha ka cindeeyo ya intaasoo keliya aad qiimaha maba qaadi kartid badi. Marka inaguna bini aadan baa noo bini aadanada waad garanaysaan, iyadoo inkastoo samir loo baahan yahay, haddana maanta insha Allah haddii Ilahay idhaahdo guul bay wax walba inooga soo dhammaadeen. Ma haddaasina Ilaahay baa iskale. Waxay garab taagnaa dadweynaha reer Gabiley, way mudaharaadeen Boorama, way mudaharaatay Burco, way mudaharaatay Ceerigaabo, way mudaharaatay meel dee layma kala hadhinba. Maanta waa iskugu kay wada mid dadkaygii oo dhani, meel alla meel aan u raacaa ma jirto. Dhammaan waan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii aanu aan xorriyaddeeda dib ugu heli lahaa.
Intaa kadib waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee Horn Cable TV oo aanan kala qaadqaadayn, bahda saxaafadda dhammaanteed, gaar ahaan reer Gabiley Horn Cable. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa habeen aada iyo aada u farxad leh oo halkan maanta aan farxadda la qaadanayno walaalkeen Mukhtaar oo 28 maalmood inaga xidhnaa, oo intaaba xaqiiqatan dadaal badan iyo doonis xooggan iyo juhdi fara badan lagu jiray, min xukuma ilaa bahdii Horn Cable TV, saxaafaddii oo Soolja uga horeysa oo dee ururkoogii u doodayay, intaasiba way dadaalayeen. Shacab weynaha Somaliland dhammaanteed, xataa Soomaalida ku dar, waxa weeye dareenka aad baa loo qabay inankaasi waxa weeye xorriyaddiisu la soo celiyo. Waxaan halkan aan anigoo ka wakiilo runtii dee gobolkii mas-uuliyaana ka jooga, barasaabkii, maayarkii, golihii deegaanka, intaasiba way dadaalayeen, iyaguna way shaqaynayeen, habeenna lama nasanin. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Horn Cable TV. Wuxuu 8 habeenbu malaha ka maqna hawada, dee intaaba dadku may waxa weeye may way yaabanaan, may seexanin runtii. Laakiin markuu soo noqday sacabkii la garaacay anaa ogaa runtii.
Waxaana dadku isku qanciyeen Horn Cable TV haddii uu soo noqday, Mukhtaarna wayna hayaa. Sidaasay ahayd. Runtii aad baan ugu mahadnaqay ciddii ka dadaashay ee ka shaqaysay, ciddii u dooday ee markii dee warka ay soo direen. Waxa weye warkii waa kuwii nagu inoo sheegay sidii loo soo daayey. Waxa weye dadaalkay galeen runtii, dacwadahay galeen inay iyagu koobkii qaadeen oo ay ka badiyeen. Runtii waxa weeye waa rag dadaalaya. Dee bahda Horn Cable TV waxa weye marka waxa la yidhi institute markuu shaqeeyo ee uu heer sare noqdo, dadkiisuu helaa. Marka wariyayaasha Horn Cable TV, min mulkiilaha Farxaan ilaa inta ka shaqaysa, rag kala dhacaya maaha. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye hadalka waan soo koobayaa. Aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan cidda ka shaqaysa oo dhanba. Waxaan ognahay maanta dareenkaa ay tuseen Mukhtaar Nuux Ibraahim, wariye walba way tusaan. Waxa taa inagaga waxa weeyaan filan, waxay kafaalo qaadaan, waananu ogahay wariyaha la dilo waxa weeye ubadkay kafaalo qaadaan. Runtii waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo. Waa waxa uu hawada ku maray ee uu heerka sare ku noqday. Waxa weeye dee kooga dhibaataysan buu iyuu waxa weeyaan iyuu wax u tarayaa oo uu og yahay. Marka dee kulley bah walba saasaa looga baahan yahay, urur walba saasaa looga baahan yahay. Marka anigoo mas-uuliyiintii ka socda weli degaan intaanu idinka maqnaaba, xildhibaan waliba waa casuumaya maalin walba Mukhtaar, oo cishadii u dambeysay dee maayarkaaba casuumay. Marka kulley Mukhtaar xidhitaankiisu anu waxaan u arkaa CV usoo kordhay unbuu ahaa, oo waxa weye wasiirkii oo gacanta haya Mukhtaar mee unbaa la lahaa moogta. Marka runtii xukuumaddaa ka qayb qaadatay oo siideyntiisa ka qayb qaadatay, wasiiraa tegey, Waran Caddaa ka mid ahaa, Shucayba ka mid ahaa, wasiiradaasoo dhan dhammaan cidna may fadhiisanin. Waa inoo soo noqday. Dee dadaalkan halkaa sunbuu ka sii wadi doonaa. Anna bahda saxaafadda saaxiib baan la ahay.
Keenay walaalkeen Mukhtaar oo xuquuqdiisii iyo xorriyaddiisii dib u helayna aynu caawa halkan kula qaadanayno. Aad baan ugu mahad celinaynaa Mukhtaar iyo suxufiyiinta kala duwan ee gobolka Gabiley, Somaliland, Soomaaliya, wadamada dibadda, dadweynaha la socday ee hiilka u ahaa, dareenkana la wadaagayey Mukhtaar Nuux Ibraahim iyo qoyskiisaba dhibka soo gaadhay ee ahaa in xorriyaddiisa uu waayo. Xorriyadduna waa waxyaabaha ugu qaalisan ee nolosha aasaasiga u ah qof kasta oo dunida ku nool. Mukhtaarna uu ka mid yahay uun dadkii u baahnaa inay xuquuqdooda iyo xorriyaddooda ay helaan. Mukhtaar Nuux waa wariye ka howlgala Gabiley, waa wariye Horn Cable TV ka tirsan, waa wariye bahda Horn Cable TV ay iskaga dhow yihiin wariyayaasha kale ka howlgala gobollo kasta oo ka baxsan Hargeysa, maadaama gobolka Gabiley uu yahay gobolka ugu dhow Hargeysa, kana dareen dhow, kana saaxiibtinimo dhow, kana socdaal dhow, oo dareen ka duwan ka wariyayaasha kale sanadkii ama dhowrkii sano mar lays arko aan Mukhtaar lays arag. Marka Mukhtaartu saaxiibtinimada iyo dareenkaasuu lahaa. Marka laga hadlo dhibaatada Mukhtaar ku timid, waxay ahayd dhibaato caam ah oo aan Mukhtaar oo keliya ku koobnayn, laakiin dhammaanteen inagu wada kooban. Qof kastaana aanu raalli ku ahayn, dareenkiisuna uu diidanaa inuu qof wariye ah oo ka mida warfidyeenadu uu xaqiisa waayo, ama qof kastoo muwaadina meeshu jooga, wadanku doonaha joogo, Somaliland ha joogo, uu xuquuqdiisa xorriyadeedu waayo. Mukhtaar taan waan la wadaagaynay. Wax dembiyo gaaruu sameeyey may jirin, wax dhiboo gaaruu geystay may jirin, wax cid uu ku aflagaadeeyey may jirin, wax dhibaato aynu Mukhtaar ku sheegi karnaa muu jirin. Laakiin Mukhtaar wuxuu dhibana u ahaa Horn Cable TV, magaca afarta xarafa ayuu dhibana u ahaa Mukhtaar. Taa waan qaadanaynaa, waan qiraynaa. Horn Cable TV daraaddeed buu Mukhtaar xabsiga intaa leeg uu u galay oo muddadaa bisha ku dhow uu xidhnaa. Horn Cable TV marka laga hadlayo waa TV xora oo gaar loo leeyahay, oo xuquuqda saxaafadda ay wadaagto Somaliland iyo ta ay wadaagto ta Geeska Afrika iyo ta ay wadaagto ta caalamiga uun leh. Wax xuquuqoo dheeraada uu leeyahna ma jirto, wax xuquuqoo dadkaasi uu kaga hooseyn karaana ma jirto. TV dagaal ku jirana maaha, TV dhib wadana maaha, waa TV xaqula uun waxa xeerka saxaafaddu Ee saxda ah ee ama caalami ha noqdo ama gobol ha noqdo ama degmo ha noqdo ama waddan ha noqdee, uu u siiyey xuquuqduun inuu xuquuqdiisaas uu guto, xuquuqda uu leeyahay oo keliya uun inuu guto. Cid duulaan kuma aha, dal gaara duulaan kuma aha, madaxweyne gaara duulaan kuma aha, yacni deegaan gaara duulaan kuma aha. Waan taa waan caddaynayaa, waayo xuquuq iyo nidaam baanu leenahay, xeer baanu leenahay. Xeerkaygu waxbuu noo sheegayaa, wuxuu xeerkaygu noo sheegay inaanu ka talowno maaha. Haddaanu suxufiyiinay dhammaantayo, haddaanu Horn Cable TV nahay iyo haddaanu kuwa kale nahayba, waa inaanu dadka dhex u noqonno, waa inaanu ummadda isku soo dhoweyno, waa inaanu dadka cadaalad u noqno, waa inaanu dadka isfahansiino, waa inaanu ka dhiban u hadalno, waa inaanu ka madaxdii wuxuu ka dhiban u hadlayo u soo gudbinno, waa inaanu waajibkana saaran ee isku xidhka bulshada iyo baahiyaha bulshada gudanno, waa inaanu dareenka bulshada ka jawaabno, waa inaanu dareenka bulshada ummadda gaadhsiino, dareenka ka dhibaataysan iyo dareenka ka barwaaqaysan waa inaanu labadaba gaadhsiino. Shaqadeedu waa intaa weeyaan. Horn Cable TV waxa uu u mahad celinayaa siduu Mukhtaar dareenka wanaagsan uga keenay dowlad deegaanka, ayuunbuu Horn Cable TV na la qabaa inuu uga mahad celiyo madaxweynaheega iyo mas-uuliyiinteeda iyo wasiiradeeda iyo booliiskeedaba sidii wanaagsanayd ee uu Mukhtaar sheegay in loola dhaqmay, inaanu iyagana uga mahad celinno. Ma haddii uu Mukhtaar oo isagu dhibka mutay uu noo sheegay un inaan anagu dareenkaasi aanu ku qaabilno, aad baan uga mahad celinaynaa. Waan ku ammaanaynaa inay si wanaagsan ula dhaqmeen, inaan dhibaato loo geysan, in la hayey, balse waanu cambaaraynaynaa inuu xuquuqdiisa waaye. Looma baahnayn taa, in xuquuqdiisa ku waayo dhib aanu geysan looma baahnayn. Taana waanu sheegaynaa, kama gabanayno, waana xaq uu leeyahay, waana xaq aan leeyay, waana xaq dadka kalena ay leeyihiin iyo kuwa naga maqaniba ay leeyihiin. Taana waan sheegaynaa, laakiin in laga garaabay dhibkii Mukhtaar loo geystay oo laga raaligeliyo oo la sheego oo xorriyaddiisa loo soo celiyo, taa lafteedu waa wax weyn. Cidda samaysayna waan uga mahad celinaynaa. Wasiirada Somaliland iyo wasiirada dowlad deegaanka ee kulmay ee arrintaasi ka wada hadlay ee sida wanaagsan iskula jaan qaaday ee Mukhtaarna kadibna xorriyaddiisa uga helana waan uga mahad celinaynaa. Madaxweynaha soo sagootiyey ee sida wanaagsan usoo sagootiyey ee dareenka wanaagsan kusoo sagootiyey ee fariinta usoo dhiibay ah inuu Mukhtaar noqdo kii isku xidhi lahaa labada bridge isku xidha dowlad deegaanka iyo Somaliland, maadaama isaga uu dhibanahaana, fariintaana waan uga mahad celinaynaa, uga mahad celinaa madaxweynaha. Waxaa halkan aada ugu mahad celinayaa Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha Soolja. Dadaal badan buu galay. Waxaa ka weyneyd intaad tiifiyada ka arkayseen ama aad ka arkayseen warbaahinta gudaheega intuu taagnaa xafiisyada dowladeed ee Somaliland iyo inta uu xidhiidh sameynayay dibadeed. Sababtuna ay ahayd inuu dareenka qofka muwaadinka ama qofkaa suxufiga uu la qaato oo annagoo dana gaara u kala soconna aanu iskugu nimaadno Maxamuud oo xuquuqda Mukhtaar uga doodaya xafiisyada dowladda horteeda oo dadka kula hadlaya oo wasiirada kula hadlaya oo ay isku fahmi waayayaan oo ay ku doodayaan oo uu doonaya in xuquuqdiisa Mukhtaaru helo oo daqiiqad walba u taagnaa. Maxamuud taa waan uga markhaati furayaa. Maalinna waa if, maalinna waa aakhiro. Indhahaygaan ku arkay Maxamuud annagoon isogeyn isagoo Mukhtaar u doodayaan ugu imaada meel. Marka taana Maxamuudna uga mahad celinaynaa. Hadalka waan ku dheeraaday, laakiin waxaan sheegayaa uun Horn Cable TV iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya 2003 siduu Horn Cable u bilaabmay ilaa 2016 waxay ahaayeen dad wada shaqeeya, dad dadka iskaga dhoobay xataa ahaayeen. Marka runta laga hadlo, Horn Cable TV iyo shaqaalihiisa iyo maamulkiisa iyo mulkiilihiisa iyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya laguma qiimeyn karo dhacdo mar dhacday inay dadku ay ku kala tegi karaan. Mana nihin annagu dad ku dagaalamaya shaqada ay hayaan, laakiin dad waajibka ay shaqada u hayaan, dad dowlad deegaanka Soomaalida degan oo Soomaaliya oo Etoobiya u dhashay oo fara badan oo ka xun in Horn Cable xidhnaadaa jiray, dad ka xun inuu Mukhtaar xidhnaadaa jiray, dad ka xun inay dhibaata ka dhex dhacdo labada dhinac baa jiray, dad ka xun inuu ganacsiga iyo nolosha iyo isfahamka iyo iskutalowgu iyo nabadgelyadu ay xumaata baa jiray oo fara badan. Dee waan u mahad celinaynaa dadkaana. Annaguna sidaa ay dadkaasi uga xumaayeen ayaan annaguna uga xumayn. Laakiin ujeeddada ugu weyn waxa weyaan iminka inaan noqonno dad isku mida, inaan noqonno dad isku dareena, inaan noqonno dad wada shaqeeya, inaan noqonno dad is-ixtiraama, inaan isfahanno, inaynu isku soo dhowaano, in wax la wada qabto, in baahiyaha iyo noloshana laga wada warramo, laga wada shaqeeyo.
Waxay ahayd dhacdo wejiye badan leh.
Oo runtii ka duwan tii hore Somaliland uga dhici jirtay. Urur ahaan waad ogtihiin awoodda ururka Solja uu leeyahay runtii. Haddana anagu anoon ururka guddoomiye ka hayn iyo iminkaba waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay Solja oo jirta inay tahay jiritaanka suxufiga Somaliland. Dhacdada labaad oo ah Mukhtaar iyo xadhiggiisa, runtii ta ugu culayska badan bay nagu noqotay, waayo mas-uuliyiintii Somaliland dabadooda waanu gaari weynay. Ciddii ay taladu ka go'aysay ama wasaaradii ay khusaysay runtii way maqnaayeen, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha guduhuba. Arrintaas waxay noqotay markaa runtii in Solja ahaan aanu dee meelo kale garaacno, albaabo kale garaacno runtii, hay-adaha xuquuqul insaanka, Human Rights Watch iyo Amnesty International iyo UNSOM, oonu runtii dee xidhiidh joogtaa leenahay. Baanu war idinkaa naga awood badan oo Etoobiya dee geli karee, bal ninkii ka war doona. Runtii saddex dhacdo oo mas-uuliyiinta dowladda ka soo baxay ba UNSOM onistan waa ta ugu awoodda weyn la caqabad nagaga keentay. Markay saddex wasiir hadleen, yidhahdeen annaga arrintii ku jirna, qolada UNSOM waxay yidhahdeen meel aanu ka marno ma hayne, bal wasiiradiinnii horta aanu jawaab ka helno. Ti caqabad bay nagu noqotay labadii qole ee kale, laakiin sidiiba uga howlgaleen. Runtii waxaan isleenahay labadaa ama saddexdaa fariimoodba dee way gaadheen meelihii aan ugu talagalnay. Wararka naga soo gaadhayay kililka shanaadna runtii iyaguna waxay noo iftiiminayeen annagoo mas-uuliyiin hore maamulka uga tirsanaa ama mas-uuliyiin ehelo meelo kala duwan laga yahay, maadaama dad dee walaalaa Soomaali aynu nahay, runtii fariimo wanaagsan baan kelino, waxba naguma iseeganayn intii uu xidhnaa Mukhtaar xaaladda uu ku jiray caawisa aanay jirin. Guud ahaan markaan isku soo duuduubo, runtii bahda saxaafadda Somaliland dhinac wax way iskaga tartaa, oo runtii sida askartu marka ay qof garaacayaan oo kale way isku qaylaanoo maanta way isku habar wacdaanoo runtii dee codkaa ay leeyihiin bay muujiyaan. Laakiin waxaad moodaa ka hor inaanay wax diyaargarow ama wax nidaam dee aad odhan karto waa lagu tashadayoo way ku gaashaaman karaanoo dhibaatada jirta way kaga gaashaaman karaan runtii inaanay lahayn. Haddana waynu nasiib badannahay, dal waxaanu ku noolnahay nabada. Maamulka gobolka Gabiley runtii barasaabka iyo barasaab ku-xigeenkuba runtii maalmihii dee ugu horreysay iyo intii u dambeysaba waan wada xidhiidhaynay, inkastoo dee mas-uuliyiintii ay mataanoobeen ee lalahaa heshiis bay galeen ee malaha Mukhtaar maalmo ka horun dee Hargeysa iyo Belegubadle iyo meel walba fadhiya runtii ay waxba ka keeni kari waayeen. Haddana runtii way dadaalayeen oo may u yaraysan barasaab iyo barasaab ku-xigeenku. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii mas-uuliyiinta dee xukuumadda ee iyaga laftoodu dee dabaqabateeyey markii dambe, hadday noqoto arrintii dhacdada dee xaggaa ka taagneed oo weli wadahadalkeedu socdo iyo Mukhtaar soo kaxayntiisaba, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaa iga muuqata un dee fariin. Fariintaas waxaan isleeyahay Solja kuma socotay, Horn Cable TV bay ku socotaa, waayo Horn Cable TV runtii dee mas-uuliyad baa saaran maanta. Waa hay-ad dakhli soo galo runtii oo Solja ka jeebroon. Solja waxa lacag ay haysaa ma jirto, haddana sidaasay dadaasha. Suxufi keliya atoo hal door ugu deeqo idhaahdo waa bal ururkii ha shaqeeyo dee ha jiro oo maanta dhawaqaa uu leeyahay uuna ha noolaado, xataa ma jiro. Iska daa intiina gobollada ka timid, Hargeysa kuwa jooga baan jirin. Marka runtii haddana waxaan isleeyahay kolba cidda timaada, waan ogahay anuu berri waan ka tegayaa, shalay qaar baa joogay, inay ku tala galaan oo ay u fikiraan sidii ururkaasi runtii cagiisa isugu taagi lahaayoo maanta kaalintaa uu ku jiro kaalin kasii wanaagsan runtii uu u geli lahaa. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa bahda saxaafadda. Wax badan oo runtii kiiskan iga soo baxayna oo aanan halkan ka sheegayna runtii way jiraanoo waxyaabaha urkutaalada leh waxaa ka mida runtii in wariyayaal reer Somaliland ay aqbalaan in ay u hadli waayaan oo walaalkooda xidhan muujin waayaan dareenkooda, oo ay ka aqbalaan mulkiilaha ay u shaqeeyaan runtii in qayladhaantii bahda saxaafadda iyo shacbiga reer Somaliland ay tabinayeen runtii inay tabin waayaan. Waa waxyaabaha runtii urkutaalada kugu abuureed odhanaysa mararka qaarkood talow maxaad yeeshaa. Laakiin runtii waxaan ku kalsoonahay cid kasta oo runtii dibindaabyo ku samaysa wariyaasha reer Somaliland inay meel ugu qornaan doonaan runtii, isla markaana aan la iskaga daba hari doonin ee jawaab aanu ka sugayna ilaa hadda Ciddii arrintaasi samaysay ee mas-uuliyad darradaasi samaysay runtii oo berri ka maalin iyadana ay taasoo kale runtii ku dhici doonto, inkastoo dee aan lagu dayn doonin oo dee anagu aan mar walba intaa aan joognay iyo mar walba saxaafadda ku jiraba u doodi doono weriye kasta, haddana runtii waxay muujinaysaa arrintaasi mas-uuliyad darre aada u weyn. Waxaanay soo saartay runtii arrimaha iyo arrimo kaloon ogahay runtii intaan xilka hayayba inay jiraan waxyaabo loo baahan yahay in wada jir aan wax kaga qabanno, bahda saxaafaddu runtii ay iskaga timaado. Runtii waananu ku tala jirnaa inaanu dhowaan qabanno shirweyne markii koowaad bahda saxaafadda Somaliland o dhan la isugu keeno. Arrintaasaanu kusoo bandhigi doonaa kolley waxyaabo badanoo u baahan runtii in wax laga qabto, bahda saxaafaddu ay horumar ka gaadho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.